الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga muslimiinta meel kastaa ka joogta caalamka. Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waxaan leeyahay dhammaan xujayda iyo dadka xajka yimi iyo dhammaan muslimiinta ee ka qayb qaadanaysa xajkan sanadka 2016-ka, waxaa idin leeyahay xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran wa damban makfuur. Intaa kadib waxaan rabaa inaan walaalayaa idiin sheego fariinteeda maanta ku saabsan xajka. Insha Allahna aan soo diri doono fariimo badan oo ku saabsan waxa weeye xajka, si aan uga digno walaalaheena xujayda ah inaysan wax qaladaada ku dhicin. Waxaa ka mid ah qaladaadka ka dhaca xajka in qofku markii uu xajinayo uu la kulmo zaxmad ama waxa weeye cariiri aada u fara badan. Cariiriga qofku marka uu soo galo, waxaa loo baahan yahay in uusan qofka walaalkiisa uusan quwad u sheegan, inuusan qofka walaalkiisa riixin, inuusan waxa weeye uusan isdhihin dawaafka adigu boobsii oo waxa weeye xilli hore ka bax, isla markaasna waxaad aragtidba oogada ka mar. Meesha cibaadadaad u tagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisii ayaad u tagtay. Isla markaasna waxaa loo baahan yahay inaadan ajarka iyo khayrka aad soo doonatay aadan dulmi iyo waxa weeye aadan ku bedelan iyo waxa weeye xiqdi. Waxaa dhacday qiso isla xajka dhexdiisa ka dhacday. Qisadaas waxay ku saabsaneed gabar ayaa waxay soo wacday sheikh la yidhaha Sheekh Cabdicasiis Aala Sheekh, oo ka mid ah culimmada Sacuudi Carabiya ee ugu waaweyn, islamarkaasna ah muftiga caamka ah ee Sacuudi Carabiya. Ee barnaamij waagaas socon jiray oo la ohan jiray Nuur Cala Darb ayay waxay ka soo wacday telefoonka, isla markaasna waxa ay soo weydiisay su'aal. Gabadhii waxay tiri: "Shiikhow, mar allaala iyo markii aan horumar is idhahda samee, waan fashilmayaa. Mar allaale markii aan dhib ka baxo, waxa weye haddana dhib kalaan gelaya. Markii aan isdhaho waxa weeye maanta ayay noloshaadu ay ku hagaagaysaa, haddana waxa weeye waa fashilmaya. Mar allaaliyo markii aan tallaabo qaadaba caqabad bay igu imaanaysaa. Wax kastaan ku hamiye heli maayo, hadaf kasta aan isirahda gaar gaari maayo, kurba joogtaana way haysaa. Ee shiikhow, maxaan sameeyaa?" Shiikhu wuxuu ku yidhi: "Hadday intaas aad sheegaysid ay jirto, waxaa jira wax sir ah, wax sir ah baa jira," buuri, "oo adiga Ilaahay aad isla ogtihiin. Maxaad samaysay oo sirta ahay muxuu yahay oo waxa weeye aad samaysay? Sheeg si aanu xal u keenno." Waxay tiri: "Sheikhow, waxa weeye sir waa run, sir baa jirta, laakiin sirtaas inaan sheego ma rabin. Ee haddeerna inaan waxaan telefishin yacni idaacad ka sheega ah na ma aan diyaar uma aan ahayn. Laakiin," bay tiri, "shiikhow, maadaama waxa weeye dhib aan ka bixi waayo, oon cariiri ka bixi waayo, oon kurbo ka bixi waayo, oo waxba i hagaagi waayeen, waxa weeye maanta waxaad igala qaban karta arrintaa igala qabo." Haye buu yidhi, "Ii sheeg maxaad samaysay." Waxay tiri: "Shiikhow, aniga iyo odaygayga iyo hooyadiis baa waxaan isu raacnay sanadadii lasoo dhaafay xajkaan isu raacnay," bay tiri. "Markaanu xajkii tagnay oo magaalada aanu galnay ee ayuu waxa weeye wiilkii aniga i qabay hooyadiis gacanta ku dhigay. Hooyadiis ayuu hoteelkii markaan tagno meel la seexanaya. Hooyadiis ayuu markaan tagno maqaaxidii cuntada la cunaya. Hooyadiis ayaa markii aan waxa weeye aan xaramka galno iyaduu gacanta qabsanaya, iyadii uu la dawaafaya, iyadiibu waxa weeye meel kasta oo waxa weeye aan u dhaqaaqnaba waxa weeye iyadiibuu Waxa weye ku mitidaya. Anigiiba way ilaaweyba, anigii naagtiisa ay la socdayba way ilaawey. Wax allaala iyo wixii waxa weeya aan u baahdaba ka heli maayey. Islaantana saas intaa ugu adeegaya intaanu arrimaha xajka ku dhex jirnay. Arrintaasna waan karahsaday, bay tiri. Aan karahsade ma xumee, mar allaaliya markii waxa weeye aan aniga isagoo kelmad isniraahnaba, waxa weeye wuu iga caroon jiray, bay tiri. Awalna oo guriga hooyadiisu aadi jiray, oo markii horeanba islaanta iska necba. Waxaa dhacday, bay tiri, mar allaali markaanu xajkii tagnay in aan waxa weeye islaantii oo dawaafaysa oo dawaaf ku jirta inaan la soo kulannay meel cariiriya. Meeshii cariiriga annagoo marayna, bay tiri, baan islaantii intaan xaggii xagga iska fiiriyey baan garbiyey, bay tiri. Markaan garbiyey islaantii way dhacday. Kadibna dadkii xujayda ahaa ee faraha badnaa ee yaacaya baa islaantii ogada ka maray. Sidii bayna islaantii ku dhimatay. Arrintaasna ilaa hadda ninkaygu ma oga, cidina ma oga. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa weeye maaha cid kaloo ogi ma jirto. Ee shiikhow, arrintaan qaranaya waa arrintaase, maxaan sameeyaa? Shiikhu waa uu naxay, waa uu argagaxay, waxaana uu ku yidhi: arrintaas hadday jirto waanaad waxa weeye iskentaa shareecada, isla markaasna waxa weeye xukunka ay leedahay lagu marsiiyaa, haddii aad tahay qof aaminsan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaame. Waankiiska aad gashay waxa weeye aad shareecada isu soo gudbisaa. Sida awgeed waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed in aysan xajka ka doonan dunuube, ay ajir ka doontaan, isla markaasna markii ay dawaafayaan ay ixtiraamaan walaalahooda kale ee muslimiinta ah, aysan adeegsan wax cunfi iyo xoog ah, ee ay u naxariistaan walaalahooda kala tabaalaysan. Sidaas iyo anigoo walaalkeen Shamsudiin Makaawi oo idiin soo gudbiya fariintan Ilahay dartiis idin ku soo gudbiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.